Munaasibadan ballaadhan ee lagu caleema saarayey Jiif Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Faarax oo ka dhacday deegaanka Cakaara ee koonfurta Sanaag ayaa caleemasaarka caaqilkan oo ay ka soo qayb galeen garaado, boqorro, salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, ningarbood, haween iyo martisharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi iba furay wakiil garaad, Garaad Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed.
Dhammaan shirku waa salaaman yahay. Xafladan qiimaha leh aanu isugu nimi oo lagu calama saarayo Cabdirashiid Maxamed Faarax Jibriil. Geedkan aynu isugu nimi waxaa la yidhahdaa Cakaara. 7 garaad oo beeshan leedahay baa lagu boqray. Maantana waxaynu ku calama saaraynaa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax. Shirkuna waynoo furan yahay.
Sidoo kale dhammaan boqorro, suldaamo, caaqilo iyo waayeeladii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u soo dhoweeyey caaqilkan cusub, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday inay sidan kula shaqayn doonaan caaqilkan.
Caaqilkaa maanta aynu ku caanashubano, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax, ma aha caaqil maanta shaqa bilaabaya, waa caaqil shaqaynaya hadda 7 sano sidaa qiyaasayo, isagoo wakiil oo ka wakiila aabbihii markii uu tallaabo gabay, xilkiina uu ku aaminay reerka. Maanta waxaa weeye shaabadii weyneed baynu ugu dhufaynaa, innagoo dhan aynu markhaati ka noqon lahayn.
Halka kana maanta waxaynu ku caleema saaraynaa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax.
Caaqilka ay isla qaateen reerkii, sida halkan laga tilmaamay, waa caaqilka beesha, waa caaqilka beelaha Ceergaabo, waa caaqilka beelaha Somaliland. Waan la qaadanay annaguna.
Waa jiif caaqil ummadda Sanaag degto oo dhan baanu aqoonsanay annagu, kulana shaqaynaynaa, kuna soo dhowaynaynaa.
Mar haddii beeshii isla qaadatay, soo jireenna uu ahaa, markii horena waa soo dhoweynay, haddeerna waa soo dhoweynaynaa, waana idinla qaadanay.
Jiif caaqilka qaaligaa waanu idinka guddoonnay. Waxaan mara ka ahay inuu yahay caaqil soo jireena, because anigoo aabbihiisaan la soo shaqeeyey waanu hawlo wada gallay anigoo Caaqil Jaamac Cabdiraxmaana.
Waanu idinka guddoonnay. Taariikh ahaana 37 caaqil oo odagii aabbahay buug ugu yaalla baa ninka aabbihii ka mid yahay. Waa jiif caaqil, jiif caaqil, jiif caaqil dhalay, ma aha caaqil.
Anigoo ku hadlaya afkii muriidka reer Sheekh Isxaaq, Siciid Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, waxaan ku soo dhowaynaynaa Jiif Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax Jibriil oo halka maanta loogu cimaamadayo.
Waxaynu ku caana shubaynaa innaga oo midaysan Jiif Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Faarax.
Waxaanu halka ku caleema saaraynaa Jiif Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Faarax.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu caano shubay Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed Faarax, isagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo u badan duco iyo in Ilaahay xilkaasi ku asturo.
Waxaan ballan qaadayaa beeshan aan maanta caaqilka u noqday inaan ku dhaqo diinta Islaamka.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.